Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola.
Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay'adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha. Laakiin u malayn maayo caqliga caafimaadka qabaa inuu qabo ama isku qanci karo wiil kastoo Soomaali ah iyo gabadh kastoo Soomaali ah oo soo qaangaaray maxay shaqo u heli waayeen.